Waa shacabka iyo ciidamada la wareegay bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo si toos ah calanka Soomaaliya uga taagaya bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi. Dadkan shacabka ah ayaa ku dhawaaqaya ereyo qiiro leh oo ay ku muujinayaan sida ay u rabaan midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax uga doonayaan. Waxaana si guud ay ugu dhawaaqayaan in ay baadigoobayaan midnimada Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale ku qaylinaya: ma rabno dowlad qabiil, ma rabno dowlad Isaaq, calankayagu waa kaas. Calanka buluugga ah ee Soomaaliya ayaa wiil dhalinyaro ah waxa uu la fuulayaa bir ku taalla khayriyadda iyo bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo si xaraga leh uu ugu xirayo bartamaha birta, islamarkaana iyada oo loo sacabinayo uu soo deganayo. Waa mid la mid ah kacdoonnadii halista ahaa ee buluugga ahaa kana bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo sababay in gebi ahaanba SNM laga saaro deegaanada SSC oo hadda keliya ay ku dhuumaaleysanayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo iyana lagu xisaabinayo marka ay xaaladdu gaarto. Nidaamka SNM ayaa ku jira maalmihiisii ugu liitay uguna xumaa, si walba ayayna ugu jabeen culayska iyo sidoo kale dagaalka ka haysta qaybo ka tirsan dhankaas iyo gobolka Sool. Waxaana sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM iyo sii jiritaankiisa. Magaalooyinka Boorama iyo Laascaanood ayaa u muuqda in ay hormuud u noqonayaan kacaanka buluugga ah iyo kacdoonka xilligiisii ku soo aaday. Waxaana si toosa hadda bannaanka ugu soo baxay erey ama oraah laga diiwaangeliyey Allaha u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii Khaatumo, ninka lagu magacaabi jiray Cali Khaliif Galaydh, oo si cad uga sheegay gudaha Hargeysa haddii Dhulbahanta iyo Gudubiirse ay sii jeedaan in ay jiri doonto maalin kacdoonkoodu aan la hor istaagi karin. Wuxuuna sheegay in xilligiisa uu kacdoon walba yimaado, dhaqaaqa markaas la sameeyana aysan jirin cid hor istaagi karta. Fariimaha ay kala direen Laascaanood iyo Boorama ayaana u muuqda inay yihiin kuwa ka shidaal qaadanaya ama xaqiiqdii jirtay ee Cali Khaliif Galaydh bannaanka soo dhigaysa, taas oo ka dhigan in maalmihii nidaamka SNM ay soo dhammaadeen, si walbana nidaamkaasi wakhtigiisu uu usoo gabagaboobay, taas oo muujinaysa in nidaamkaas iyo cid walba oo isku dayda in ay hor istaagto rabitaanka bulshada ay ku wareeri doonaan. Waxayna tani bannaanka soo dhigaysaa qaabka ugu habboon ee looga hortegi lahaa guud ahaanba dhibaatada dadku ay wajahayaan. Boorama, ciidamo laga kaxeeyey magaalada Gabiley oo uu kasoo jeedo Muuse Biixi, boolisna u badan, ayaa barta laga taagayo calanka Soomaaliya maanta waxa ay dhowr maalmood ka hor ku jiireen haween banaanbaxayay. Gabar yar oo dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid ah dhallinyarada jaamacadda Camuud dhigata ee magaalada Boorama oo mudaharaadka qayb ka ahayd, ayay gaarigii ciidanka jiirsiiyeen. Wiil yar oo Gabiley kasoo jeeda oo qori ah ka wata, deegaankana aan kasoo jeedin, ayaa qori la hor istaagay, isagoo u sheegaya raggii iyo dhallinyaradii gabadhan ehelka u ahaa ee isku gobolka ay kasoo jeedeen lana dhashay in wax isbitaal ah aan loo qaadi karin. Waxay muuqaal ka duubeen iyada oo barooranaysa, iyada oo tollo ayay ku haysa, iyada oo ciilkaabiyaysa, iyada oo muujinaysa inay ku jirto maalmaheedii ugu xumaa, iyadoo qayladhaan ku sheegaysa in halaageedii iyo ba'eedii ay ku jirto, inaysan haysan dadkii u hiilin lahaa, in cadow aan Alle uga xishoonayn cid ay ka baqayaanna aysan jirin ay u gacan gashay. Gabadhan ayaa iyada iyo gabdhaha kale iyo carruurta Boorama waxay u muuqdaan in ay noqonayaan kuwii dabka ku shidiyey kacdoonka buluugga ah, waxayna maanta joogtaa farxad mar haddii dadkeedii ay kaceen, ay danaheeda raadinayaan, ay doonayaan inay xornimo helaan, ayna iska dulqaadaan dhibaatada beesha Isaaq ay ku hayso. Shacabkeedu maanta ma aysan qarsan rabitaankooda oo si cad ayay u dhaheen: ma rabno dowlad Isaaq, ma doonayno dowlad Isaaq gaar u wato, mana rabno in si toos ah dowladda Isaaq ay gaar ugu shaqayso gudaha deegaanada.
Taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaateen go'aanka adag. Gabadhan iyadoo isbitaal hadda ku jirta ayaa sidoo kale waxay dareemaysaa in shucaacii iftiinkii ay shideen uu si toosa hadda magaalada Boorama uga hana qaaday. Muuse Biixi ma hayo ciidamo badan oo uu ku caburiyo dadka magaalada Boorama. Waxaa taas beddelkeeda uu geeyey ciidamadii ugu badnaa oo boolisa, oo boolisku maxay ka qaadi karaan dad shacaba oo gadooday? Milatarigii la rabayna Gooja Cadde ayaa liqday oo halkaas ayay intii ugu dambeysay ku go'doonsan yihiin. Taas oo muujinaysa in dadka reer Boorama ay maanta haystaan gurmad iyo gaashaan iyo garab, haddii ay ka faa'iidaysan waayaanna cadowgu markooda uu iyaga si gaar ah u beegsan doono. Taas oo ka dhigan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa cawaaqib xumada ay wajahayaan dadka gobolka Awdal iyo sidoo kale qaabka liita ee ay doonayaan in ay u qaataan go'aamada halista ah. Dadka gobolka Awdal ayaa hadda waxay arkaan in ku dayasho wanaagsan ay u yihiin dadka gobolka Sool, dadkii calanka buluugga ah taagtay, dadkii marka la rasaaseeyey qoryahooda la soo baxay, dadkii 15 daqiiqo ciidamada SNM kaga saaray magaalada Laascaanood, kuwii ku gubay meel kastoo ay tagaan, kuwii dabaabaadka ka furtay, kuwii ku aruuriyey saldhigga Gooja Cadde oo ilaa iyo hadda ay ku go'doonsan yihiin, ayna la'yihiin meel ay u baxaan, maalin walbana ay madaxa ka soo taagtaan islamarkaana madaxa laga tooganayo. Waxaana Boorama ay hadda haysataa cashir ku filan haddii ay ku cibro qaadanayso, haddii kalena marka deegaanada SSC laga saaro SNM, laga ciribtiro ciidankooda milatariga ee u harayna ay ku laabtaan deegaanada beesha Isaaq, milatarigaas waxaa la isugu geyn doonaa magaalada Boorama, waxaana Boorama ay noqon doontaa hoy dagaal iyo meel cabsi, meel milatari, meel madax jebis iyo meel dadku ay ka qaxaan. Waana sida ay beesha Isaaq la rabto. Beesha Isaaq, siyaasiga reer Boorama haddii uu danta deegaankiisa ka hadlo, haddii uu caddeeyo mowqifkiisa, haddii uu sheego inuusan raalli ka ahayn wax dadkiisa lagu samaynayo, waxay dhammaantood ku caayaan inuu yahay qarandumis, waxay ku sheegaan inuusan dad lahayn, waxay ku ceebeeyaan in dadkiisu ay yihiin masaakiin aan dagaalami karin. Waana waxa iska cad ee hadda si walba loogu ceebeynayo. Dibadbaxyada ka dhacay Boorama marka ay tabinayaan wariyaasha beesha Isaaq, waxay ka dhigaan wax waxba kama jiraana. Marka dhallinyaradoodu ay firiimaha iyo sidoo kale faallooyinka ka bixinayaanna, waxay ku sheegaan wax iska liita, dadaan waxba iska dhicin karin, huuno iyo jilicsan. Taasoo dhan waa waxa ay sameeyeen odayaashii gobolka Awdal iyo sidoo kale rabitaanka dadka deegaanka oo ka indhaadeegeen in ceebtaas iyo caydaas lala dul istaago dadka gobolka Awdalna. Waxaa ka dambeeyey siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha gobolkaas oo markii hore aan ka fakerin dad danta deegaanka, balse si gaar ah uga fakarayay xaaladda ka taagan gudaha gobolka, lacagaha iyagu ay heli karaan, yayna u arkayeen Isaaqu inay yihiin dad ay wax la wadaagi karaan. Maantase arka inaysan ahayn dad wax lala wadaagi karo, oo inay Sheekh Cali Jawharkii afka xumaa ayaa hadda waxa uu u arkaa islamarkaana sheegayaa in dadkiisa la dhibaateeyey. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo guulaha dadka gobolka Awdal.